Kan fidnada iyo furfurka iyo qaabdarrada iyo hor istaagga iyo hebel liin uga dhiiji iyo hebel maa muxuu ahay aniga reer hebel waan garanayaa iyo waxaasi waa waxaan horay xigmaddii ahayday Soomaaliya heshiisa dunidana la heshiisa aan uga qaadanay. Iyo salaan halkan uga gudbiyo sarreeyaasha, saraakiisha, saraakiil xigeenka, dableyda iyo xaasaska iyo jadiidka intaba. Waxaan leeyahay hambalyo, guul ayaan idiin rajaynayaa dhammaantiin. Waxaanan idinku bogaadinayaa shaqada wanaagsan ee soo jireenka ah ee aad qabateen. Shaqo aad iyo aad u habboon oo dadka Soomaaliyeedna ay ku diirsadeen ayaa ciidanka booliska Soomaaliyeed ayuu hayaa. 80 sano wakhti aad iyo aad nolosha ummadaha wakhti gaaban waaye, laakiin nolosha dadka wakhti aad iyo aad u dheer waaye. 20 iyo dhowrkii sane ugu dambeeyey ee jamhuuriyadda saddexaad ay hana qaaday, maanta in meeshaan la soo gaaro waxaa mas'uul ka ah guud ahaan ciidanka booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan taliyayaashii isa soo xigxigay ee xilka taliyanimada ciidanka booliska Soomaaliyeed soo qabtay, oo aan maanta in badan oo ka mida wejiyadooda halkan iiga muuqday, inna ay maqan yihiin. Waxaan leeyahay hawshaan quruxda badanna waa hawshii aad ama soo bilowdeen ama dhexda aad ka soo qabateen ee maanta ee meeshii ugu dambaysay taliya Sulub uu hadda gacanta ku hayo. Ummadda Soomaaliyeed halka mid oo aan rabo inay fahamto waxa waaye, hawl qaran waa ka weyn tahay wax hal nin qaban kara, waa ka weyn tahay wax koox yaroo iswadataa ay qaban kartana, waa ka weyn tahay koox xukuumad markaa joogtaahi ay qaban karta, ama baarlamaan ha ahaado ama fulin ha ahaatee markaa joogaahi dowlad markaa taaga ay qaban kartana waa ka weyn tahay. Hawl qaran waa hawl sideedaba qor isu dhiiba waaye, waa hawl bulkeeti bulkeeti la dul saaray ah. Dhammaan taliyayaashii iyo saraakiishii ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee 80-kaas sane ee ciidanka uu jiray ammaan ayay mudan yihiin, gaar ahaan intii ugu dambaysay ee jamhuuriyadda saddexaad sidii loo soo aasaasay dhowr iyo labaatanka sano hadda hawsha soo haysay ayaa iyaguna mudan oo meel cidlaa inta ka soo bilaabay kan. Qiimaha askariga booliiska Soomaaliyeed iyo qiyamka uu xambaarsan yahay waxaa daliil u ah in maanta rikoodhkii booliiska Soomaaliyeed oo burburkii dowladnimada ina soo gaaray ka badbaaday, oo la helayo askarigii booliiska ahaa ee ugu horreeyey ciidanka booliiska qorta faylkiisii in la helayo maanta. Waa arrin farxad leh lagu faano oo ummadnimadeenna ka turjumaysa waaye. Sidaas ayay u tahay hawsha qaranku howl isu dhiidhiibid mudan oo maxaanku idhahdaa loona ayna habboon tahay in loo aqoonsado dadkii sameeyey oo dhan hawshaasi, ayada oo qaar ka mid ahi aanay maanta nala joogin oo ama ay tii Alla u timid oo si caadi u dhinteen ama ayagoo waajibaadkoodii gudanaya ay dhinteen, oo ay ugu horreeyaan maxaanku idhahdaa ubaxaan soo ifaya aabbayaashii dhalay oo maxaanku idhahdaa naftoodii u huray. Waxa aan maanta ku faanayna aan leenahay amniyaan leenahay, caasimadeennu waa ammaan, amnigii baan la wareegnay, waa qurxoonnahay aan leenahay, dhiiggii aabbayaashaan ayaa muxuu ahaay yaa waaye waxaan intaa ku leenahay inaan aqoonsannaa oon aqbalnaa aad iyo aad ayay muhiim u tahay. Walaalayaal, dalka Soomaaliya muddo dheer ayuu dhibaatooyin badan uu soo arkay, dalka guud ahaan iyo dadka ku noolee shacabka Soomaaliyeed ah, muwaadiniinta intaba. Waxaan isleeyahay wakhtigaas dhibaatada iyo duruufaha adagi way soo dhammaadeen. Haatan waxaan sii maraynaa meel aan mugdigii ka sii baxayno oo aan iftiinka u baxayno. Haddii aanan aqbalin oo aanan aqoonsanin meeshaas inaan soo gaarno dadkii mas'uulka ka ahaa, ilaan annaga inteennaan maanta mas'uuliyadda haysa shalayaan nimid, horay umaanaan soo hayn mas'uuliyadda, shalaan nimiday, naga sii hor, ka sii hor, ka sii hor. 80-kaa sane ee booliiska uu soo jiray dowlado kala duduwan, hogaamiyaal kala duduwan, madax kala duduwan ayaa xilka soo haysay. Qof kastoo Soomaali ah Oo dalkan u istaagay dowladnimadiisa, maalin si kasta ha u fogaata maalintaas ama ha u dhowaatee, wuxuu leeyahay qadarintiisa, wuxuu leeyahay sharaftiisa iyo mudnaantiisa. Waana inaan xusnaa oon qalbiga iyo maanka ku haynaa inuu qof qiimila ahay qofkaasi. Siyaasadda waa iska dhib badan tahay. Waxay mar walba waad maqashaan siyaasadda, ciidamada siyaasadda ha laga saaro, ciidanka siyaasadda yaanay ku milmin, ciidanka sidaa ha la yeelo in la yidhahdo ogtiin. Waa maxay sababta asaasiga ugu weyn? Siyaasaddu sideedaba khilaafay ka samaysan tahay, khilaafay ka samaysan tahay, kala ra'yi duwanaanshay ka samaysan tahay, ra'yi laysku haystay ka samaysan tahay. Ma aha khilaafku inuu xun yahay, ma aha. Khilaafku iyo kala ra'yi duwanaanshadu nolosha sunnadana waa ka mid. Waxa lagu hormaraana kow ayuu ka yahay. Khilaafku ma xuma, sida loo xalliya ayaa xumayn karta ama samayn karta. Laakiin in la iskhilaafayo waa in la kala ra'yi duwanaada. In la kala ra'yi duwanaadaana ma xuma, soo maaha? Rasuulka calayhi salaatu wassalaam oo inta bini aadan oo Ilaahay abuuray ugu heybad iyo qiimo iyo sharaf badnaa, ugu karaamo badnaa, ayaa ra'yiga laga duwanaanayay, oo markii laga duwanaadana ra'yi la barbar dhiganayay, oo markuu ra'yiga la barbar dhigto uu fiican yahu arkana kiisa inta ka taga kan la barbar dhigay qaadanayay. Annaga marka xaggee joognaa? Sideennaba waa inaan aqbalnaa kala duwanaanshaha xagga ra'yiga. Ra'yigaasi lagu kala duwan yahay, laakiin labada lagu kala duwan yahay ee Calina saas qabo, Caashana ay saas qabtaa, labaduba waa laba wax dhisaysa inay ahaadaan, laakiin labaduba waa laba looga dan leeyahay inay wax dhisaan. Mid ka mid a haddii looga dan leeyahay in wax lagu dumiyaahi, macno uu ku fadhiyo iyo wanaag uu leeyahay ma jirto. Midka waa wanaagsan yahay aan leenahay kaas ma aha, kan wax dhisaya waaye, kan ogol xiwaarka iyo maxaan ku wada xaajoodka iyo wada hadalka iyo dialogue ogol waaye. Kan fidnada iyo furfurka iyo qaabdarrada iyo hor istaagga iyo hebel liin uga dhiiji iyo hebel maa muxuu ahay aniga reer hebel waan garanayaa iyo waxaasi waa waxaan horay xigmaddii ahayday Soomaaliya heshiisa dunidana la heshiisa aan uga qaadanay. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leenahay mar walba nabadda xigsada, nabadda xigsada, ra'yiga nabadda taageeraya xigsada, ra'yiga ummadda maslaxaddeeda ka talinaya xigsada. Dadka Soomaaliyeedna walaalaha ah ee ama siyaasadda ha ku jireen ama bannaanka ha ka joogeen ee dadka caqliga iyo ra'yiga u saaxiibka ah, waxaan rabnaa ra'yiga dowladdaani iyo dadkan shacabka ay hore ku marayaan, ay ku soconayaan oo wanaagga iyo ididiilo cusub sii gelinayo oo meesha ay joogaan ka dhaqaajinayo, kaas aan ku dadaalno. Kan ummadda dib u celinaya aan ka dhowrsanno, kan ugu dhibka badanna waayo. Kan ka dhib yar laakiin asagana inaan ka dhowrsanno u baahan waa kan ummadda meesha ay joogto inuu ku haayo raba. Meeshu meel lagu nagaado ma aha aan taagannahay, waa meel ummadihii caalamka oo dhan ay mar hore ka hayaameen oo ay ka tageen. Inaan ka tagnaan rabnaa oon soconno. Caliyaa ijilaafayo, maxaan ku idhahdaa, Maxamedaa xagga iga eegayo, muxuu ah ra'yigiisu waaba qaldan yahay, anaaba garanayaba muxuu ah ra'yiga u wadaa iyo wax la mid ah, iyo meesha aan joognayaan ka bixin, hebelaa inta ka baxayo, reer hebel baa saa noqonayo, xaggaana looga soo duulayaa, cirkaana looga soo degayaa. Waa waxa 33 sano aan meeshii aan rabnay la gaari weyne waayo. Dalkan taladiisa waxaa iska leh inta caqliga saaxiibka u ah dhammaan ee leh caqliga Soomaaliya hore u wadayo, meesha ay joogtay hore uga dhaqaajinayo oo aan dib u celinayn. Cabsida dadka lagu beerayo ee la leeyahay balaayaa dhacayso, cirkaa soo dumayo, dictatoriyadaa samaysmay, dibaa loo noqonayaa, waa la isdilayaa. Walaal, taas ma jirto, la isma dilayo. Soomaaliya dil way ka soo noogtay. Maanta waxaa la dilayaa kii dadnimada iyo dowladnimada iyo diinta iyo dimuqraadiyadda aan aaminsanayn, waa midka dilka mudane. Mid shacab ahoo ra'yigiisa jidka la taagan dil ma mudna. Kuwa qowlka xurriyadda sida xun u arkay ee caytamaya ee waxaysmaya weli waxba looma qabo. Intaba ay shacabka Soomaaliyeed dhibaato ku ahayn oo nin Cali la yidhaah iyo gabar Caashe la yidhaah iyo nin Jaamac la yidhaah ay aflagaadaynayaan, ahlan wa sahlan. Waxaanay adinka idinka dhimin aflagaadadu, midkaad aflagaadaynaysaan ka dhimaysa hor u socda. Laakiin ninka qoraga soo qaadanaya waxbaan dilaya, waxbaan ka dhacaya, balaayaa dhacaysa dhahayo, In la hor istaago oo aan ra'yigiisa laga leexdaan qabaa. Walaalayaal, caalamka aad iyo aad ayaan rabaa inaan u adkeeyo. Caalamka maanta Soomaaliya waa u heelan yahay. Wixii aan rabnay inaan qabsanno inta badanna waana lala qabtay, inta dhimanna in nalala qabta ayaa diyaar loo yahay. Laakiin waxaa jira wax caalamku aanu noo qaban karin, wax caalamku aanu noo qaban karin oo annaga bes ay tahay inaan qabsanno ayaa jira. Waa dowladnimo. Caalamka dowlad nooma dhisi karo, dowladna nooma keeni karo. Caalamku wuu nakaabi karaa. Booliis baa dhisanaysaan, maxaa u baahantihin? Tababar waa kan. Qalab baa u baahantihin, waa idin siinaynaa. Maxaa dhisanaysaan? Ciidanka xoogga dalka waa kan. Maxaa dhisanaysaan? Dastuuraa samaysanaynaa, waayo aragnimadaanaa idinku kaalmaynaynaa. Maxaa intaasoo, maxaa miisaaniyadda iyo budgetka maa idinku yar? Ha, waa idin kabaynaa. Intaasoo dhan caalamku wuu noo qaban karaa, waanu noo qabtaa, laakiin dowlad nooma dhisi karo. Amniga maa idinku liita? Ha, ciidamadiina amniga weli ma xoogaysaa? Ciidamo amnigaa idin siinaynaa. Laakiin waxaasoo dhammi waa kab, dhikan ma aha, waa kab wax noo kabayo, waxaan annagu qabsanay ay kabayaan intaasoo dhammi. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay aan shaqo qabsanno. Shaqooyinka aan qabsanaynahayna ididiiladooda iyo wanaaggooda maanta booliiska Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada qalabka sidoo dhan ayay ka muuqdaan inaan qabsanno. Hay-adaha amniga guud ahaan mas-uuliyadda amnigaa wada saaran, laakiin haddana mas-uuliyadda amniga waa sii kala leeyihiin. Kuwa cadowgaa loo diray, kuwo kale muxuu ahaay cadowga kiisa hubka sita ee duulaya ee wax duminaya loo diray, kuwo kale waxaa loo diray cadowga kiisa wax maleegaya ee dadka ku dhex jira ee fidnada ku dhex jira inay dadka soo dhex qabtaan, kuwo kale waxaa loo diray kii edeb darooday ee sharciga inta la horgeeyey inay hayaan, ay soo hanuuniyaan oo ay soo dhaqan celiyaan, ay muxuu ahaay wacyigelin u sameeyaana loo diray. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed maxaa loo diray? Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waa shacab, shacabkaana loo diray. Maxaa loogu diray? Inay ciqaabaan, inay dilaan, inay waxeeyaan ma aha, inay u gargaaraan waayo, naxariis badan inay u muujiyaan waayo.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.